Moolalka waxaa dadka oo xoogay waaweynka maarid raggaasay aadaan moolalka.
Suuq Bakaara hooyadii waxaa waaye ganacsiga ee muxuu ahay ee Geeska Afrika. Marka ma sameynaa moolka iyagoo ka yimid ay noo yimaadaan.
Jeebkiin u naxa oo ka daaya moolasha, lacagta keena suuqa, dadka asxaabtooda si anigoo kale ay joogaan.
Maanta Bakaara joogtaa, maxaa soo
Haa, dhar dhar dhariid, haa. Haa.
Maxaa soo gadatay? Waa suuqa weyn ee Bakaaraha oo ganacsigu uu si caadiya u socdo, dadkuna ay dukaamaysanayaan. Waa maalin roobaad ay ganacsatadu halkan u yimaadeen inay iibsadaan badeecooyinkooda, halka shacabkuna ay soo doonteen dharkii ciidda sida kabihii, khamiisyadii, duruucdii iyo dharkii dumarka iyo carruurta intaba. Warbixintan oo aan ugu kuurgalnay xaaladda ganacsi ee suuqa weyn ee Bakaaraha iyo sida ay shacabku u adeeganayaan xilligan oo ay fooda inagu soo hayso maalinta Ciidulfidriga, ayaanu sidoo kale ganacsatada wax ka weydiinay sida ay dhaqdhaqaaqii suuqa Bakaaraha u saameeyeen moolasha casriga ah ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Ganacsatada ayaa qaarkood noo sheegay in wax saameyn ganacsi ah aysan ku yeelan moolasha Muqdisho laga furay suuqa Bakaaraha, islamarkaana dadkii sida dabiiciga ahaa suuqa uga adeegan jiray ay suuqyada yimaadaan. Sidoo kale waxa ay noo sheegeen in dadka maalintii iyaga oo sooman ka cararaya inay dhibsadaan qorraxda suuqa Bakaaraha ay moolasha aadaan, laakiin taas beddelkeeda maadaama suuqa uu amni noqday ay ilaa ay habeenkii joogaan, taasi u saamaxay dadka aan maalintii suuqa soo aadi karin inay habeenkii suuqa Bakaaraha ka dukaamaystaan. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsadii aan la kulanay ee aanu ka wareysanay xaaladda guud ee Bakaaraha iyo sida uu ganacsigu u socdo.
Suuqa berigii hore waa la xiri jiray, hadda lama xiro. Ilaa habeenkii 8 saac, 9 saac la gaaraa. Dee haddana dadka Soomaaliyeed, shacabka weynaha Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa suuqa koowaad ee Soomaaliya Bakaaro habeenkii ha la yimaado, maalintii ha yimaado, waa masaakiin nooles, waa suuqan moolasha ha laga soo cararo. Nimankaa dee dadka qadiya xagga iskale, dadka sida aniga ah oo shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay suuqa yimaadaan. Aad u weyn halkaan kusoo dhaweyna anaguna insha Allah.
Suuqa moolasha hadda soo batay waxaa leeyahay yani amni ahaan inta looga baqaayo xagga saasaa loo aadaa.
Na waxaas ma jiraan. Bakaaraha suuqa Bakaaraha amnigiisu saaf waaye, habeen iyo maalin waa la joogaa, ragaa u dhabar adeegay. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa habeen iyo maalin suuqa Bakaaraha amnigiisu waa saaf, madax iyo shacab intaba waa ka adeegi karaan. Marka
Adeeg ahaydiin ma ka raqiisan yihiin kuwa moolasha yaal?
Aad u weyn. Moolka shayga markii la gedayo 20, kaas waxaa la gadaaba 50 uga kacaaba. Kan ugu qaalisana Bakaar waxaa laga yaaba in 20, 30 ugu soo adeegato maanta dhan. Xaggana waa 20, waa dee lacag badan oo waa 100 iyo halkaa la aado.
Ma laga yaabaa inay idinka tayo fiican yihiin alaabta ay haayaan?
Naaw, may. Adeeg kastoo Bakaare oo yacni Muqdisho yaal waxaa laga qaadaa suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha waa suuqa koowaad ee Soomaaliya, waa qof kastana way og tahay. Suuqan ka wada qaadnaa badeecada, suuqa la wada qaadaa, kan moolka ku gado iyo kan miiskaale oo halkaa ka muuqdo waa one price, suuqa hal price loo qaadaa. Laakiin waxaa dee update-ka ay u geeyeen oo meesha dee moolasha iyo waxbaa xogaa ay ku af Soomaaliyaan mooye, waa qiimuhu iyo yani tayada isku material waa one material waa.
Sidee u saameysay marka suuqa? Ma laga dareemaa in dhaqdhaqaaqiisa hoos u dhacay?
Wallahi aad u weyn waa laga dareemaa. Waxaa laga dareemaa dee dadkii iyo dee hablihii, dadkii dee sheega xoogaa kulaylka iyo qoraxda ka baqaya habeenkii moolasha aadaan. Anagana sidaa darteed waxaan u sameynaa habeenkii nalala Bakaara ku xiran, suuqa nalala ku xiran, habeenkii ilaa 8 saac ilaa 9 saac waa la imaan karaa. Marka xoogaa yaroo waxaa jiro hoos u dhaca oo dee ay sameeyeen qoladan moolasha, ay xaafadihii xataa ka fureen, hadda Calikamiin waa ka fureen, meel kasta way ka fureen. Marka waxaan leeyahay dadka danyarta oo Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed, jeebkiin u naxa oo ka daaya moolasha, lacagta keena suuqa, dadka asxaabtooda si anigoo kale ay joogaan.
Hadda annaga waxaan nahay kobooley, anna qaybta kobahaan joognaa. Ganacsiga si fiican u socdaa, waa shaqaynaa. Ragaa ilaa habeenka xataa ragaa shaqeeya, habeenkii ilaa 9 saac, 12-ka xataa ragaa shaqeeya, ma fahamtay? Marka Bakaar nabad waaye, waxa waaye wax dhibaata iyo wax cabsiya iyo wax waliba midna kama jiraan, aad iyo aad.
Sanadihii hore iyo sanadkan maxaa farqi u dhexeeya?
Wallahi niyow, sanadii hore sanadkan xoogay waxaad u malaysaa sanadka xoogay sanadii hore ka qabowya u malaysaa sida xoogay dhaqaale xaggiisa, laakiin sida adiga nabadda laakiin 100% waaye, laakiin xoogay xagga dhaqaalaha markii loo fiiriyo sanadkii hore, sanadadii hore, marka hadda waraysigan oo kale jaaris uma heli jirin xilligan. Hadda xoogay waxaa jira xoogay dhil oo jaas.
Hadda fursaddan waxaa keenaa leeyahay magaalada moolal ayaa ku batay oo saameyn idinku yeeshay ganacsigiinni Bakaaraha.
Magaalada waa fida, magaalada waxay ahayd Bakaara cumul wax soo doonaya rugta, hadda Afgooye ilaa Xamar magaalo le waaye. Marka saas waa loo sababay karaa xoogay.
Moolasha Muqdisho laga sameeyey.
Maya, moolasha waxba gooni maaha. Moolasha dad qaas leh wax gadta dadka oo anaga waxaan wax gadnaa dadka oo suuqley wax gadnaa iyo dadka xaafad leh, dadka oo xoogay raqab ka dhexo, qayb raqab ka dhexo wax gadnaa anaga. Marka haddii la yidhaha dadka oo moolalka waxaa qaada dadka oo xoogay waaweynka maarid, raggaasay aadaan moolalka.
Bismillaah, annagoo carwada Misbaax suuqa Bakaaraha ah, ciid fidri, ciid munaasabada, ciidda si fiican ayay noogu socotaa. Shaqada dukaamaysiga oo noo socdaa, alxamdulilaahi. Habeenkii ilaa subaxdii 7da ilaa 1da habeennimaan shaqaynaa. Maasha Allah, amniga, shaqada, waxa dhan waa noo fiican tahay. Ciidan waxay ciidihii hore noogu duwan tahay in habeenkii aan shaqayhayno, habeen iyo maalin aan isku biicsinahay ay noogu duwan tahay. Alxamdulilaahi, hadda ilaa 3da habeennimo waa la joogaa Bakaaro. Magaalada wallaahi magaalada moolasha kusoo batay suuqa Bakaara waxba kama saameynin. Suuqa Bakaara hooyadii waxaa waaye ganacsiga ee muxuu ahay ee geeska Afrika. Marka ma sameynaa moolka iyagoo ka yimid ay noo yimaadaan, moolka iyagoo ka yimid ay noo yimaadaan suuqa Bakaaraha. Marka dharka qaabna anagaa diyaarino, qaar Dubay baan kasoo gadanaa, qaar Jaynaa laga keenaa. Alxamdulilah.
Wallahi maasha Allah, hadda aniga ilaa iyo waxaan gaarnaa hadda habeenkii 7 saac xataa waa gaarnaa, 7 saac habeenii waa gaarnaa. Markii hore waxaa waaye maqribadii waa la kala carari jiray, laakiin hadda sidii Xamarweyn oo kale waxaa waaye waa ilaa 7 saac aan gaarnaa habeenkii. Bakaar mugdi aa jirta, laleraa ku xirna, waa kuwaana xataa fiilooyinka ujeedooda waa soo xiriirnay.
Bakaaro maqribka waa lagu kala tegi jiray. Ciidan alxamdulilah ilaa 9 sac, 8 sac, 10 sac waa la joogaa. Subaxdiina waa shaqaysana, habeenkiina waa shaqaysana, nabad alxamdulilah. Ciidihii hore waxay noogu dugan tahay in habeenkii aa shaqaysano, markaa soo anfurtid inaa iska soo bixi kartid, aa shaq tagi kartid, waxaa rabtaa soo doonan kartid.
Jimaal aa lidhahaa.
Maanta Bakaara joogtaa, maxaa soo?
Haa, dhar iid. Haa. Haa.
Maxaa soo gadatay?
Dhar telefoonta. Dhar telefoonta la socay.
Dhar telefoonka la socda?
Haa.
Meeqa shay waaye?
Yah.
Meeqa shay waaye?
Mimid.
Surwaal?
Saati, shulaal.
Saati, surwaal miya?
Haa.
Hay, ciidan ka waran, mise u ciidirtaa?
Yah.
Waxay ku ciidirtaa maanta?
Anta saat ay xamjiid.
Yah.
Xamjiid oo socnaa.
Maxaad leedahay dadka Soomaaliya ku daawanaya?
Dad Soomaali waxaan leeyahay ay ciid oo tufraxsanaane, ciid wanaagsan.
Magacaaga?
Maxamed Xasan.
Bakaara ciidda soo doontay?
Haa. Saati, surwaal.
Shaati, surwaal.
Haa, iyo kabo waa kuwaas maamaya hayso. Waa fiicannaa.
Ciidan ka waran, mise u ciiday?
Ciidan waa faraxsanaane. Waa fiican yah. Alkamiin. Haa, Curyaamiinta.
Maxaa u diray dhalinyarada iyo dadka Soomaaliya, maxaa dhehe?
Yah. Gacnoo salaami asxaabta, waa salaama, gacnoo saaray. Haa.
Sidoo kale amniga suuqa Bakaaraha ayaa guud ahaan wanaagsan sida ay ganacsatadu noo sheegeen, iyadoo bilihii lasoo dhaafay ammaanka suuqa Bakaaraha uu ahay mid buuxa oo aysan jirin wax khalkhal amniya, iyadoo laamaha ammaanka oo ay ka mid tahay hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka ay dhalinyaro loo carbiyey inay amniga suuqa sugaan ay ka howlgelayaan, iyaga oo dariiq kasta taagan, isla markaana la socda dhaqdhaqaaqa suuqa, ganacsatada iyo dadka inta u soo adeegi doonta. Cabdixafiid Mar, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.